Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Wacan Paresh Rawal oo maanta 69 sano jirsaday. Paresh Rawal Soomaalida waxay u taqaanaa Osabuko ama Naana Manaxe ama magacyo badan ayuu leeyahay. Waa mid ka mid a jilaayaasha ugu caansan ee taariikhda fanka Hindiya soo maray. Paresh Rawal wuxuu dhashay 30-kii May 1950-kii. Waa jilaa, waa shactiroole, sidoo kalena waa siyaasi, kaasi oo inta badan ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo Bollywoodka. Sanadii 2014-kii ayuu siyaasadda Hindiya galay, waxaana loo doortay xildhibaanka aqalka sare ee Hindi inuu u matalo. Sidoo kaleetana wuxuu ka tirsan yahay xisbiga lagu magacaabo BJP oo haatan talada Hindiya hogaamiyo, waxaana laga soo doortay gobolka loo yaqaano Ahmedabad dhinaca bari. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Paresh Rawal wuxuu ku hadli karaa luqado kala duwan ay kamid yihiin Hindi, Gujarati, Marathi, Telugu iyo luqada af Ingiriiska. Sanadii 1994-tii Paresh Rawal wuxuu ku guuleystay bilada lagu magacaabo National Film Awards oo ay bixiso dowladda Hindiya, wuxuuna ku qaatay qeybta atoore caawiye ugu wanaagsan oo lagu siiyey filimkii ahaa Woh Chakri iyo sidoo kale Sir. Marka laba bilood oo National Film Awards ayuu 94-tii qaaday. Si lamid 94-tii filimkiisii Sir waxaa lagu siiyey bilada shactiroolaha ugu wanaagsan ama Best Comedian oo ay siisay shirkadda Filmfare Awards. Kadib waxaa u xiga filimkii Sardaar oo dabcan Ketan Mehta iska lahaa uu xornimo doon ku jilaye, kaasi oo sidoo kale mar kaleeto lagu siiyey National Film Award. Marka waa shaqsi xirfadiisa ay gaarsiisay in biladaha Filmfare Award, National Film Award kuwa ugu sarreeya ee jilaa kuriyooda lagu siiyo. Paresh Rawal marka koowaad wuxuu caan ku noqday ama magac uu ku yeeshay dhanka koonfur Hindiya, gaar ahaan filimada Telugu. Wuxuu ku jiri jiray doorka laadarka ah. Kadibna waxaa u xigtay dabcan inuu dhanka Bollywoodka sumcad ku yeeshay. Marka aan fiirino aflaanta Telugu ee magaca uu ku yeeshay uu laadar ku matalay, waxaa kamid ah filimada kale Kaashina Kashanam, sidoo kale 91-dii soo baxay, Money oo 93-dii soo baxay, Money Money oo soo baxay 95-tii, Govinda Govinda oo 94-tii soo baxay, Rakshasudu filimka lagu magacaabo 95-tii soo baxay, aflaan kaloo caan oo ku jira Shankar Dada MBBS oo 2004-tii soo baxay. Sidaa darteed Paresh Rawal wuxuu magaca koowaad oo doorka laadarnimada uu sumcad ku yeeshay koonfur Hindiya oo Telugu ayuu jiri jiray ama Tollywood oo xaruntooda Hyderabad tahay. Marka aan fiirino sidoo kaleeto aflaantiisa Bollywoodka ee bilowgiisii ku saldhigtay ama magac uu ku yeeshay, waxaa kamid ah filimadii kale ahaa Naam oo soo baxay 86-dii, Shiva oo 90-kii ahaa, Mohra oo 94-tii soo baxay, Tamanna oo 96-dii soo baxay, Tras oo 2004 soo baxay, Table Number 21 oo soo baxay 2013 iyo Zila Gasbad oo 2013 soo baxay. Kuwaas waa aflaanta oo doorarka caadiga kala duwan uu ku jilay. Laakiin Hindi mainstream cinema, fanka Hindi ee weyn ee Bollywoodka, wuxuu ninkan maqaam ku yeeshay dhanka sameynta shactirada ama comedianka, wuxuuna ku caanbaxay sameynta aflaanta classiga sida Andaz Apna Apna, Chachi, Hera Pheri, Nayak, Aankhen, Awara Pagal Deewana, sidoo kale Hungama, Hulchul, Deewana Hoon Pagal, Garam Masala, Phir Hera Pheri, Golmaal Fun Unlimited, Bhagam Bhag, Bhool Bhulaiyaa, Welcome, Oye Lucky Lucky Oye, sidoo kaleete aflaanta ay kamid yihiin Oh My God, Welcome Back iyo sidoo kale filmo kala duwan. Marka Paresh Rawal wuxuu magac weyn ku yeeshay dhanka Bollywoodka, comedianka ayuu ku yeeshay. Aan fiirino familka Paresh Rawal, qoyska uu kasoo jeeday iyo bilowgii noloshiisa. Paresh Rawal wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray Mumbai, gaar ahaan Gujarat ayuu dabcan gobolka Gujarat oo gobolka Maharashtra ka tirsan ayuu dabcan ku dhashay kuna soo barbaaray. Intiisa badan noloshiisana wuxuu kusoo qaatay xarunta Maharashtra ee gobolkaas u ah Mumbai. Sidoo kale wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Swarup Sampat oo ahayd atrisho. Sidoo kaleetana sanadii 1979 ku guuleystay tartanka quruxda ee loo yaqaano Mrs India. Paresh Rawal iyo dabcan xaaskiisa Swarup oo atrisho ahaan jirta waxay u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Aditya iyo Anirudh. Sidoo kaleeta Paresh Rawal dhanka markaan fiirin waxbarashadiisa, wuxuu kasoo qalin jibiyey collegeka lagu magacaabo Narsee Monjee College oo uu kasoo bartay ganacsiga iyo dhaqaalaha oo ku yaala Mumbai. Sidoo kaleeto waxa uu kamid yahay mid kamid waxa waa shakhsiyaadka waxaa lagu tilmaamaa dhanka jiliinka Hindi ugu caansan uguna tayada wanaagsan. Sidoo kaleetana waa dabcan jilaa aad iyo aad looga helay markii loo fiiriyo inuu yahay qof skillful ah oo door kasta oo loo dhiibo sameyn karo. Paresh Rawal waxyaabaha uu ka hela ama uu jecel yahay waxaa kamid ah cricketka uu aad iyo aad u xiiseeyo, wuxuuna sheegay waqti kasta oo uu firaaqo haysta Paresh inuu daawado ama uu dabcan isku dayo ciyaarista cricketka oo dabcan Hindiina ay caan ku yihiin. Waayihiisii fanka iyo Paresh Rawal halkee uu kasoo bilowday iyo sida uu saldhigtay ayaan eegi doonaa. Paresh Rawal markii ugu horreysay oo film Hindiya kasoo muuqda waxay ahayd sanadii 1985-tii, wuxuuna kasoo muuqday filimkii Arjun oo uu door caawiyo ku matalay, Sunny Deolna hogaamiye ka ahay. Ilaa maantadaana wuxuu dhahaa Sunny Deol ayaa sabab u ah fanka Hindi inaan soo galo. Sidoo kale 86-dii laakiin ayuu saldhigtay, wuxuuna magac ku yeeshay filimkii Naam ee Sanjay Dutt iyo Kumar Gaurav jireenkaasi oo blockbuster weyn noqday. Meeshaas ayaa lagu ogaaday great talentiga ama mawhibada weyn ee ku duugan ninkan. Wixii markaas ka dambeeyay in ka badan 100 filim ayuu sameeyey 80-aadkii iyo 90-aadkii badankoodna wuxuu ku jiri jiray doorka xumaanta ama laadarka ayuu ku jiri jiray. Waxaana ka mid ah, haddii aan fiirin, Rab Ki Rani, Jaron Ki Raas filimka la dhaho, Kabzaa, King Angle, Ram Lakhan, Daauud, Baazi iyo filmo badan. Marka 80-aadkii, 90-aadkii Paresh Rawal ama Usabuka ama Nana Manaxe wuxuu caan ku ahay sameynta doorarka xumaanta ah. Laakiin sanadii 1994-tii ayuu dabcan wuxuu galay dhanka shactirada, wuxuuna sameeyey filimka cult classic comedyga ama mid ka mid a aflaanta shactirada Hindi ugu wanaagsan ebed sameeyen, waa Andaz Apna Apna, oo uu Paresh Rawal ku jira double role ama laba door uu ku jira. Wuxuuna ku helay characterkiisa ama doorkiisa sumcad ballaaran, taageerayaasha ayaa si weyn uga heleen. Paresh Rawal oo Andaz Apna Apna ku saldhigtay dhanka shactirada, haddana waxaa xigtay sanadii 2000 inuu sameeyey filim kale oo cult classic comedy ah ama aflaanta shactirada ee Hindi sameeyen qaanada ugu sareysa ku jiro, waana filimka lagu magacaabay Hera Pheri. Hera Pheri oo 2000 soo baxay waxaa la jireen Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, laakiin waxaa kaga saameyn badnaaday markii loo fiiriyay Paresh Rawal sida filimkan uu doorka hogaaminta kaga qaatay, shactirada uu sameeyey, doorkiisii Babaruna wuxuu noqday mid hirgale oo ilaa iminka laga sheekeeyo. Sidoo kale wuxuu dabcan performancegiisana ku helay Filmfare Best Comedian Award ama shactiroolaha ugu fiican lagu siiyey sidii uu Hera Pheri u matalay. Sidoo kale isla doorkiisii Hera Pheri Babaru mar kale uu soo celiyey qayb labaad Phir Hera Pheri laga sameeyey 2006-diina door fiican ayuu ka qaatay oo filim guul lixaad la gaaray, super hit ahay. Sidoo kale sanadii 2002-dii markii aan fiirin, wuxuu la imaaday door kale oo dhib badan oo dabcan ammaan ballaaran ku helay, waa filimkii Aankhen oo indhoolka ku matalay, oo dabcan Amitabh Bachchan iyo sidoo kaleeto Akshay Kumar iyo Arjun Rampal iyo Sushmita Sen, Aditya Pancholi la jileen. Rawal wuxuu noqday marka Paresh Rawal shakhsi sardhigtay oo shactirada looga haray. Markii lasoo galay bilowgii qarnigan 2000 ilaa iminka, wuxuu caan ku noqday sameynta doorarka comedianka ah. Waxaa kamid ah filimada u horgaleen Awara Pagal Deewana 2002-dii soo baxay, Hulchul, Garam Masala, sidoo kale Hungama, Deewana Hoon Pagal, Malamal Weekly, Golmaal Fun Unlimited, Chupke Chupke, Bhagam Bhag. Aflaantaas ayuu wuxuu ku noqday Bhool Bhulaiyaa, Welcome, Mera Baap Pehla Aap iyo Dana Dhan. Waxay ka caawiyeen filimadaas marka Paresh Rawal noqday shakhsi looga haray stand up comedianka, oo weliba comedianka stand up comedianka ma aha meel theater ka madadaaliya ee dabcan shaashada screenka dadka ka madadaaliya. Sidoo kale sanadii 2012 Paresh Rawal wuxuu sameeyey filimkii super hitka noqday Oh My God ama OMG loo yaqaana, Akshay Kumar isla sameeyeen, kaasi oo uu dabcan abaalmarin badan ku qaatay, doorkiisana si weyn loogu amaanay. Markii laga soo tago inuu Bollywoodka saldhigtay, sidoo kale Paresh Rawal marnaba ma uusan hilmaamin asal ahaan halka uu kasoo jeeday Gujaraadka ah, wuxuuna sameeyey riwaayado badan oo Gujaraati eh, kuwaas oo si weyn u hirgalaan. Dhowaanaan xataa wuxuu sameeyey riwaayad Gujaraati oo lagu magacaabo Dear Father. Sidoo kale Paresh Rawal xirfadiisa wuxuu ku ballaariyay, kuma ekaanin tiyaatarada iyo sidoo kale tashaashadaha ee TV-yada ama telefishinada uu kasoo muuqday, wuxuuna maalgeliyey musalsalo badan oo TV-yada laga daawado. Waxaa kamid musalsalka Zee TV laga daawado Latin Buharanian, sidoo kale Sahara One channelkaas musalsalka laga daawado Maine Aisa Kyun Hain, iyo sidoo kale Colors TV ga musalsalka laga daawado el dhaho Lagi Tujhse Lagaan. Sidaa darteed Paresh Rawal waa qof xirfadihiisa kala duwan meelo kala duwan dabcan ku ballaariyay. Haddaan fiirino Paresh Rawal sanadkii hore filimkiisii dabcan aad iyo aadka loogu ammaano wuxuu ahaa filimkii Sanju, Sanjay Dutt noloshiisa looga hadlaya. Wuxuu ku matalay Ranbir Kapoor aabihiis ama doorkii wuxuu matalay Sunil Dutt. Sidaa darteed filimkaasna ammaan lixaadle ayuu ku helay. Waxaana kaga sii horeeyay filimkii Tiger Zinda Hai uu Salman Khan la sameeyo, asigana aad loogu ammaanay. Paresh Rawal haatan wuxuu ku mashquulsan yahay ama dhowaan uu bilaabi doonaa duubista filimka Hera Pheri 3, waana qaybtii saddexaad, asigoo doorkiisii Babaru amba qaadi doono. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ayna la sameyn doonaan. 2019 ay dhamaadkiisa ayaan u badantahay duubis in lagu bilaabi doono oo 2020 sanadka dambena la daawan doono. Paresh Rawal markii aan fiirin dhanka siyaasadda ayuu isku dayay inuu galo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor. Wuxuu ku biiray xisbiga haatan talada Hindi haya ee loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP. Weliba wuxuu ka mid noqday ama uu u tartamay doorashadii gobolka Ahmedabad East dhanka bari 2014, doorashadii guud ee qaranka Hindiya lagu guuleystay, Indian General Electionkii 2014, asigoo dabcan soo galay aqalka sare ee baarlamaanka. Laakiin hadda doorashadii ugu dambeysay Paresh ma uusan soo gelin, laakiin waa xildhibaan ayuu soo noqday. Sidoo kaleetana xisbiga haatan talada hogaamiyo ka mid yahay oo BJP ka mid yahay, waa shakhsiyaadka marka haatan talada Hindiya ka go'do ka mid yahay. Haddaan fiirino Paresh Rawal abaalmarinada uu ku guuleystay shakhsigan, waxaa ka mid inuu haysto bilada loo yaqaano Padma Shri, waa bilada afaraad ee ugu daraja sareysa ee muwaadin Hindi ah la siiyo, waxaana loo yaqaanaa Padma Shri Award. Waxayna dowladda Hindiya ku siiyeen shaqadii uu ka qabtay iyo kaalinta uu ku leeyahay entertainment industryga, fanka madadaalada kaalinta uu ka qaatay awgeed ayaa Paresh Rawal lagu siiyey Padma Shri Award. Sidoo kale markaa National Film Awards wuxuu ku qaatay Best Supporting Role Actor, door caawiyo wuxuu ku qaatay filimkii Woh Chakri iyo Sir ayuu ku qaatay. Abaalmarinta Filmfare Awards bixisa markaan fiirino 94-tii Best Comedian ama shactiroolaha waxaa lagu siiyey filimkii Sir. Sidoo kale mar labaad Filmfare qaaday 2001-dii waxaa lagu siiyey Best Comedian, shactiroolaha ugu wanaagsan filimkii Hera Pheri. Star Screen Awards oo kamid biladaha ugu caansan ee la bixiyay laba jeer uu ku guuleystay Paresh Rawal. Waa atoore caawiyaha ugu wanaagsan oo filimkii Raja lagu siiyey ee Sanjay Kapoor asaga iyo Madhuri Dixit wada jilaan. Waa filim door fiican uu ka qaatay. Sidoo kale 2001dina shactiroolaha ugu fiican waxay ku siiyeen Screen Awards filimkii Hera Pheri. Abaalmarinta IIFA Awards ee bixisa ama International Indian Film Awards, Paresh Rawal ma uusan ku qadin. Markii aan fiirino 2001dii, waxay siiyaan atoor caawiyaha ugu wanaagsan, waxay ku siiyeen doorkii uu ka qaatay filimkii Har Dil Jo Pyaar Karega ee Salman Khan iyo sameeyeen Rani Mukerji iyo sidoo kale Preity Zinta. Isla 2001dii laba bilada IIFA siiyaan, wuxuuna qaatay shactiroolihii ugu wanaagsanaa Hera Pheri lagu siiyey. Si lamida markii aan fiirino IIFA, labadaas bilad ayuu ka haystaa. Zee Cine Awards, ayadana shirkad kale abaalmarinada bixiso, Paresh Rawal waxay siiyeen shactiroolihii ugu wanaagsanaa filimkii Hera Pheri ayay dabcan ku siiyeen. 2001 ayay bilada bixiyeen, laakiin 2000 ayuu filimkaas soo baxay. Paresh Rawal waxaa la sheegay in ka badan 200 oo filim inuu sameeyey, waana mid kamid a shakhsiyaadka Hindi ugu saameynta badan, aadkana loo jecel yahay. Sidoo kaleetana maanta waa dhalashadiisa, wuuna dabcan 69 sano jirsaday. Mar la weydiiyey Paresh Rawal maadaama uu ku caanbaxay sameynta shactirada ama waxa loo yaqaano comediga, Paresh Rawal wuxuu yidhahda: "Fadlan aniga yaan leegu yeerin," uu yidhahda, "comedian man iyo sidoo kaleeta villain man ama qof laadar jila," sababtoo ee sagaa bilowgiisii fanka wuxuu kusoo baxay naanama naxi Soomaalida u yaqaaneenbo, maba nixi jirin ninkan, filimada door xumaan uu ka qaadan jiray. Kadibna wuxuu isku bedelay shactiroole, isku bedelay doorkiisii classic ah ayuu dabcan la soo baxay oo aflaan kala duwan uu ku jira oo sabuuko shactirada laguma gaaro. Wuxuu yidhahda marka: "Aniga comedianna ma ihi, villainna ma ihi, shactiroolna ma ihi, laadarna ma ihi, yaa magacaas brand liga dhigan. Aniga waxaan u dhahay ama just an actor." Waxaan uu yidhahda atoore kaasi oo dabcan film sameeyaha ama film soo saaraha door allala doorku ka codsado dabcan matali karo. Waana xaqiiqo, Paresh Rawal markii loo fiiriyo aflaanta uu sameeyey, wajiyo kala duwan ku jira, magacyo lixaadlan wuu ku helay. Tusaale ahaan oo kaleeto markii la fiiriyo Hera Pheri oo kale, Andaz Apna Apna oo kale, shactiro wuxuu ku helay magac weyn ku helay. Aflaan badan oo laadar ku jira sida Naam iyo filimo badanna wuxuu ku helay magac wadaninimo jiray Paresh. Marka waa nin waa freedom, xataa xornimada wuxuu ku qaatay abaalmarin Paresh Rawal. Marka waa shaqsi Hindi ay haystaan oo la dhihi karo dhinacay rabaan u adeegsan karaan. Waa 69 years ayuu jira, 69 sano. Waayihiisii fankana intaas laguma soo koobi karo, balse maanta waxaan usoo qaadanay oo ninkan odagaa u siinay maqaal gaar ah ama warbixin gaar uga diyaarinay in daawadayaasha channelka iyo gaarka ku xiran ee Usabuka ama Paresh Rawal wax badan ka ogaadaan. Waxaan rajeynayaa Paresh Rawal wax badan inaad ka ogaateen macluumaadkiisa. Intaas kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad daawada channelka iyo ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale asxaabta igu xiran Paresh Rawal maanta ka sheekeynay, commentigaaga noo reeb filimada ugu jeceshahay filimada uu sameeyey Paresh. Adigana bal nala wadaag Paresh Rawal ama Usabuka filimadiisa hal iyo laba iyo saddex ilaa afar ama ilaa shan gaarsii. Commentiga nagula wadaag filimadiisa ka ugu jeceshahay ama ugu xiisaha badan. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.